Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in guddigii xaqiiqi raadinta ee loo xilsaaray arrimaha khilaafka Soomaaliya iyo Kenya iyo xaaladaha ka jira xuduudka labada dal ay ka been sheegeen halka salka uu ku hayo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Guddiyo ka kooban toddoba xubnood oo isugu jira hal xubin oo ka socota urur goboleedka IGAD iyo lix xubnood oo ka socota dowladda Jabuuti ayaa IGAD waxa ay u xilsaareen in lagu ogaado xaaladaha ka jira xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca gobolka Gadood ee sababtay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Dube, oo maanta shir jiraad ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in guddigii xaqiiqi raadinta ee loo xilsaaray arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ay naqdeen hal dhinac. Shirkan jaraa'id ayuuna maanta ku qabtay gudaha caasimadda.
Riboodkii wuu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya toddoba xubnood oo ahaa guddida xaqiiq raadiska. Waxay ahaayeen lix reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo diraa. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo alaaqaadka loo jaray, inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiimah oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Dhammaan riboodka waxaa ku qoran Juma ii sheegtay, Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tidhi. Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheeray tageen, waxaa laga baryey Beled Xaawo u soo gudba, waa diiday. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diiday. Soomaaliya iyo Jabuuti ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhaxaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Arrintaasi arrin siyaasad laga daya maaha. Walaaladeenna guddida soo saaray riboodkan waxay dhaawacayaan walaalnimada. Waxaase isleeyahay inay ka noqon doonaanoo ay raaligelin ka bixin doonaan guddidaasi. Lixdaa xubnood ee riboodka qoray ehelnimada walaalnimada meel bay kaga dhacday. Dagaalkan oo dhami wuxuu inoogu socdaana, sidii aan idiin sheegay doraad, waa iftiinka inoo soo baxay ee dowladnimada iyo rajada iyo kabashada. Inta laynagu dilaya ee laynagu haystaa waa intaa. Innagu nabad baynu rabnaa, horumar baynu rabnaa, Kenyaynu la rabnaa wanaag, Etoobiyaynu wanaag la rabnaa, jaarkao dhan baynu wanaag la rabnaa.
Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.